Waxaa fashil iyo rajabeel ku dhow damicii iyo qorshihii ay wadajirka ku ahaayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo ahaa inuusan dhaqan gelin heshiiskii sanad ka hor ama bilooyin ka hor lagu gaaray magaalada Baydhabo, kaasi oo ay goobjoog ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Heshiiskaas oo dhigayay in hal sano loogu daro hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, kadibna doorashada iyo qabsoonta. Warar ahlina waxa ay warinayaan in dowladda Maraykanka oo dhaqaale ku bixinaysay sidii heshiis lagu gaari lahaa doodii iyo dagaalka ka dhaca Baydhabo bilooyin ka hor, hadda ay mar kale cadaadis ku saarayso hogaamiyaasha Soomaalida in la dhaqan geliyo wixii lagu heshiiyey, halka hogaamiyaasha Soomaaliduna ay doonayeen in aan la dhaqan gelin ilaa sanadka dambe bisha Novembar ee 2024-ka. Xogta aan helnay waxa ay warinaysaa in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug shirkii ugu dambeeyey ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka ku yeesheen ujeeddada ugu weyn ay ahayd sidii xal loogu gaari lahaa doodaas iyo cadaadis dhinaca Maraykanka ka yimid. Xasan Sheekh sidoo kale wuxuu hadda ku sugan yahay Jabuuti, wuxuuna halkaasi kula kulmayaa wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo ku jiro xogayaha difaaca Maraykanka. Cadaadiska ugu weyn ee dowladda saaran ayaa ah in la dhaqan geliyo heshiiskii doorasho ee Koonfur Galbeed ee muddada sanadka ah loogu daray Madaxweyne Laftagareen, si loo lamaanaysiiyo ama isku waqti looga dhigo doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed oo hal sano kala dambeysay. Maanta waxaan war ku helaynaa in Muqdisho kulan gaar ay ku yeelan doonaan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo xubno ka mida midowda murashaxiinta Koonfur Galbeed. Dadka oo la kulmi doonana waxaa ka mid a guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed sidoo kalena ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka sidoo kalena ah senator soo maray baarlamaanka Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud, iyo wasiiru doolihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha senator hore Ilyaas Cali Xasan. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa maanta duhurnimadii waxay kulan gaara la qaadan doonaan Sheekh Aadan Madoobe, waxayna kala hadli doonaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii lagu gaaray Baydhabo bilooyin ka hor ee dhigayay in ugu dambeyn bisha December ilaa January sanadka 2024-ka ee dhacdo doorashada madaxtooyada, ka horna la qabto doorashada baarlamaanka. Sidaan oo kale waxaa jira shirar ka dhacay Nairobi oo ay xubnaan midowda murashaxiinta halkaasi kula qaateen safiiro oo ku jiro wakiilka dowladda Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya. Waxyaabihii ugu waaweynaa oo ay kala hadlayeen waxay ahayd in la aqbalo, la dhaqangeliyo, laguna dhaqmo wixii lagu heshiiyey. Doodahooda waxaa qayb ka ahaa inay ka degayeen dhibaato ka dhici karta Baydhabo, taasoo sababi karta dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale dhibaatooyin kale. Lafta Gareen oo muddo xileedkiisa sanad ka hor dhammaaday, laakiin hadda gabagabo usii maraya sanad kale oo ugu dartay dowladda, ayaa waxa uu ku yimid doorasho uu dhiig ku daatay. Halkaasi waxaa ku dhintay ugu yaraan 15 qof, tiro kale ayaa dhaawacmay. Dadka dhintayna maalmo ka hor doorashadiisa waxaa ku jira xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ilaa haddana wuxuu la shaqeynayaa baarlamaan aan guddoon lahayn, sababtoo ah guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed wuxuu ka mid noqday xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa waktigaana ma lahan guddoomiye baarlamaan. Waxaase jira ku-xigeenno la aaminsan yahay inay ku shaqeeyaan awaamiir ka soo baxda madaxtooyada Koonfur Galbeed. Wixii warar kusoo kordha xaaladda maamulkaas waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.